Maanta dal deegaan bay kusoo duuleen, calaamadsadeen oo ina xuduuddii wakaa aanay lahayn. Shalayna waa ku dhimanayeen oo dad bay ku leynayeen oo iyagiina lagu laayo, lagu baabi'iyey, oo naf iyo maal waxay hayeen lagaga qabsan. Weli way ku socdaan, ma miyar qabaan. Marka eeg, eyda waxaa jirta ey la yidhaahdo raabiyo qabaa layska qabto oo xanuunsan, oo hadduu dadka qaniino qof sumaysan waa la toogtaa, bastoolad baa lagu dhuftaa markiiba. Qofka caynkaas ee dambiilaha ah ee ummadda Soomaaliyeed ee intaa la eg saraynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Doodan kulul markaad dhegaysatid, waxaad dareemaysaa Waqooyi Bari Soomaaliya inay Soomaaliya ugu jirto meel muhiim ah iyo midnimada Soomaaliya lagu adkeeyo. Sidaad ogtahay, caleemasaarkii Firdhiye ee Somaliland dhulkaasna sheeganaysay, waxaa ka dhismay maamul awood badan, Khaatumo. Kadibna waxaa loo soo wareegay maamulkii Maaqir iyo SSC Khaatumo laisku daray, waxay noqdeen Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka Somalilandna laba ay u kala go'day, Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Caalankana markay Somaliland aqoonsiga u ordaanna, waxaa lihi, saaxiib, Somaliland way kala gogo'day, Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Haddana Awdalaa diyaarsano la karkarinaa, Ciisena waa karkarsan yahay, asina Guban State wax saasoo kale loola baxay. Marka reerkan Somaliland ee aqoonsiga maanta ay raadinayaan oo caalankii ka gadmayo, marka waxay dhaheen shirkan oo Switzerland oo Ciro aqoonsiga u raadiyey, laakiin Firdhiye ayaa fashiliyey aqoonsiga Somaliland.
Ee haddana xaafadda yara, war waxaan dhinaca looga soo wada jeestaa layska qabto, waxaan yaan loo baqanin, waxaan dhinaca uga soo wada jeesano. Lug yar bay leedahay beentu baa layidhi, lugtaa yar baa la qabtaa, dhac dhac wax ka jilicsan lugtaa, saas unbaad laba jeer u baroojinaysaa, dariishadaa laga tuuraa. Anigu waxaan qabaa marka wax la yidhaahdo xaafada ay leeyihiin iyo goobo ay leeyihiin iyo meel gaar u ma jirto dalkan Soomaaliya la yidhahdo. Soomaaliya markii horeba gaala ku ciyaartay oo la dagaalantay oo googoysay oo Ogaadeenaya meel ka dhigtay oo NFD meel ka dhigtay oo tidhi waa kan waa kan, oo Jabuuti meel ka dhigtay oo inoo xoog sheegatay. Intan waa intii laynoo sharciyeeyey. Marka inta lamber sevenku waa intii laynoo sharciyeeyey. Inta kale amaan wada hadal ka galno ama aan awood u yeelanayo xilla gaaro, laakiin lamber sevenkan waa inuunu gorgortan gelin. Anaa halkan degay, yaa ku siiyey Berbera? Xoolihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa lagu dhisay. Yaa ku siiyey? Adiga xaqaaga ka dhigay. Yaa airportkii Hargeysa ee shalay aanu taagnay intaas oo bilyan oo bilyan oo bilyan ee gashay ee Maxamed Siyaad Barre furayey, yaa xoolahaaga ka dhigay oo ku siiyey? Yaa 20,000-ka ee guryaha Hargeysa ka dhisan ee shirkaduhu lahaayeen, ee booliisku lahaa, ee caymisku lahaa, ee maaliyaddu lahayd, ee booliisku lahaa, ee militarigu lahaa, ee saraakiishu lahayd, ee boqolka hay wakaaladuhu kala duwan ay lahaayeen, inta Xamar ka dhisan in leeg, yaa ku siiya hantidaadii ka dhigay? Waa hanti Soomaaliya. Marka wixiina waa xaafad yar. Marka anigu waxaan odhan lahaa taas waa taa, waa taa. Xalkuna wuxuuba ku jiraaba inay dowladda strong noqoto oo shaqaysa, dadka muwaadiniinta oo isla gacmaha isqabsado, isla shaqeeya. Booramahan iyo Awdalkan iyo intan maaragtay Laas Qoray iyo Laas Qoray mayatan, maxaa la yidhahdaa, Lawicaddo iyo intaasoo inaad ciidanka xuduudaha la dhigo, wallahi juuq dambe inaad ka maqleen. Yuhuudina iman, yuhuudina iman mayso mar haddaad intaa ka xidho. Markaas doonaysa lafeeda u baqaysaa Yuhuudda. Ilaahay wuxuu abuuro ka fulaysan ma jiro. Marka uu idin soo coday garad oo ku socday, waa mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay naadir, 100% waayahay. Niyow, horta markaan lahaa anigu aan dee geela waaweyn iska qalanno, hilibka cunno, niyow waan wareeray. Soomaalidii waa ku wareeray, madaxweynayaashii baan ku wareeray, wixii baan ku wareeray, meeshay u socotaan ku wareeray. Danta gaarka iyo dantii guud baa la kala garan waayay. Dadkuna hadday danta guud iyo danta gaarka waddan saaranay, raalliga ahaada, marmar buu iga go'ayaa. Danta guud iyo danta gaarka haddii la kala garan waayo, war wixii waa isku khaldamayaan. Soomaalidii baan ku wareerayoo waxay ku leeyihiin waa go'aynaa, kuwa kale waxay leeyihiin waxaan rabnaa annagu dantayada keliyaanu ka hadlaynaa, kuwa kale waxay leeyihiin qabiilkayaga keliyaanu ka hadlaynaa. Marka haddii ninka yidhaaho waa go'ayaa la yidhaahdo, maxaad leedahay adigu? Halkee baad haysataa? Bal noo sheeg calaamadahaaga, reerkaagu ila wuxuu waa reer reere. Adeeru ree habal baa tahay, soo maa? Haa. Halkee degtaa? Halkaa. Bal go. Marka wuxuu is ogaanaya isagu inuu reer yahay. Laakiin haddii dowladnimadan layskula dhuuqo oo laysmaslaxo 30 sano iyo 40 sano, haddii la isla maslaxo oo la isbaryo oo nimaan waxbaba haysan, Ilaah baan idinku dhaarshe, layidhaha walaalow Soomaalida ha kala goyn, walaalow Soomaalida sidan ka daa, walaalow Soomaalida u kaadi, hadde wuxuu ismoodayaa mambana.
Uu kaa istaagay. Ma aqaan xaggayga keliya inay tahay in kale.
Mee buur buu galay, waatu inoo sheegay gaadhu wada oo iska soo baxaya.
Fiiri, anaa galayo.
Ha sii gal, sii gal intuu ka imanaya garaad.
Anaa waxaa Ma garaya odaygaas, anaa ka xoogaya. Fiiri, ani laba waxyaalooda rabaa weli, hal wax, hal wax, laba wax ma hal waxaa rabaa inaan ka hadlo. Halka aniga wallaahi adduunka Ilaahay hal hal reera adduunka waa nici rabaaba, caadi au nici rabaa. Weligii dad ma nicin, laakiin caadi iga soo dhex bixi rabaanbo. Reerka reer waqooyi, reer maxaa dhahaa, reer Somaliland reerka la yiraahdo. Walaal dhegeyso, 30 horta ilaa iyo sayidkii mar aa gaal u rafiyaanto, mar aa maxaa dhihi jiray gaal lagaa daba kari waayo, maraa una modgalde.
Waay waay, isagaa kaa galay.
Waa nacway, waxay ka daba shanqare muudaa kaaga jirna maanta dhan. Somewhere there. Go sit down there. Fiiri, mar maxaa dhihi jiray Ingiriis aad madaxa ku sidato, Ingiriisoo sidana Ingiriis aa amaanto, Ingiriis lagaa kari waayo, mad rufiyaan aad u ahayd, xabashi aad rufiyaan u ahayd. Marka Soomaaliya nabad noqotay oo xorriyad la qaatay oo adduunka nabad noqotay, baa intaa nabadii diidaya waxaa bilowday inaad dowladii ku noqoto mucaarad. 90-ka aad dadlayso, inta lagu qabtaa lagu karbaasho, meel fadhiyaa lagu dhahay, maada fadhinine lafa ilaa 35 sanaa lafa wadata. Hadeertaan Soomaali baa iskugu kay tagta, Soomaali baa idishay, Soomaali baa yeeshay. In lagu dilo lagu qaraacana adaa sababteeda lahaa, adaa fadhi lagaa kari waayey, shacabkaagaa fadhi laga kari waaye, madaxda halkaa kasoo jeedaa fadhiya laga kari waaye. War nasta, Soomaalinimo ha idan deeqdo, nabadda ha idan deeqdaa lala yiri. Wadooyin baa nila dhisay, eelabohoraa nila dhisay, wax kastaa nila sameeyey, madax baa nila igaga dhigay, wax kastaa nila sameeyey, wax kasta way idin deeqi waayeen. Wax marka idinka waxa idin deeqo waxaa waaye in intii nila qabto sida si Falastiiniga loo baabi'iyo ama in nila baabi'iyo. Intaas laydin deeqi karto. Wax kale oo idin deeqi karo ood ku degeysaan reer Somaliland horta maba jirtoba, totalmente maba jiraba. Iimaankooda dhan waxaa waaye sida Falastiin inta la qabto in kuntaakun laga dhigo, markaasay miyirkooda usoo degayaan, markaasayba tamaam noqonayaan. Inta ka horeysa soomaha saane meel kasta fartaagan. Soomaalinimo ma rabaan. Hadda si u socdeen u socdeen u socdeen, waxaa maqli jiray geelu soco soco markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. See u socdeen u socdeen bay hadeertaan Yuhuud bay Falastiin Yuhuud bayba noo aadeenba.
Waayahay, war soo dhawaada kowdhe.
Yuhuud Sug aan dhamayste, amaadan anaa qaatay.
Meesha ma saarna iyagii meesha ma saarna Faisa.
Waxba yaa saarnaanina, waxba igama gelin, anigu ra'yigeen ka hadlayaa.
Okay, go ahead.
Maxaa iga galantee saarneen? Dhegeyso walaal, reer Somalilandow, hoos baad joogtaan, comment ku dhiglayaal baad tihiin, waa imaqlaysaan. Laba mid soo gala, laba mid, laba mid bis soo gala. Walaal, Yuhuudda dhulkan waa dhul Soomaaliyeed horta aad degan tihiin, Soomaaliyoo dhan bay u dhexaysaa. Cunuga ku dhashay Maraykan iyo cunuga ku dhashay Soomaaliya iyo cunuga ku dhashay Hargeyso hal Soomaaliya way, adima kala saari kartid. Qofkii raba inuu Soomaaliya ka go'o, dhulka Soomaaliyeed ha ka guuro. Yuhuud ha aadaya ha aado, wadan kale ha aado, wadanku iska dhiiba ha iska dhiibo, ha aado wadankaas. Laakiin Yuhuud baan soo kaxaysanayaayo, waxaan keenayaa Hargeysaan keenayaa, no, ma keeni kartid. Hargeyso weli ma go'in, mana go'i doonto. Maskaxdaadana taas ka saar. Waxaad laqdaa oo biyo iyo aad ku laqdaa inaysan Hargeysa go'aynin oo Soomaali aysan ka go'aynin. Marka laba mid soo gal: inaad ciddi aad u guur aad rabto inaad u go'do, intaad alaabtaada iyo dharkaaga alaabtaada aruursatay inaad u guurayso, iyo in Soomaali intay soo wada kacdo, kan Jabuuti jooga iyo kan Muqdisho jooga iyo kan Jigjiga jooga iyo kan Kenya jooga, inta lagu imaado hal mar cagta lagu mariyo oo lagu baabi'iyo oo meel allaale meelaad ku dhibic la waayo. Hadeertaan in yaroo lafaha wadataan baa intaas in la baabi'iyo. Labadaa mid baad soo gelisaan, wax kaleto u dhexeeya ma jirto, because reer Somaliland waa laga nasan yahay. War waxa wax qarxinaya waa ayaga, war waxa 90-ka lafaha wata waa ayaga, war waxa gobollada gobol qof kasta goboladiis ku qabsanaya waa ayaga, war waxa maxaa la jira xabashada soo raaca waa ayaga, war waxa dadkan afka duuban keena waa ayaga. War kaalay, idinku shaydaan baa tihiin, bilaadan ma tihiin. Bilaadanimada mar horaa ka baxdeen, mar hore xilligii Maxamed Siyaad Barre uu rusheenayay baa bilaadanimada ka baxdeen. Dadka bilaadan ba idiin malay, wallaahi oo bilaa talay bilaadan ma tihiin. Yuhuud shaydaan baa tihiin, yuhuud baa tihiin, yuhuud asalaa tihiin. Sayidkaaba idin sheegaba mar hore, sayidka idin sheegay mar horaan idin sheegay. Bilaasha anaga nii aamini la'aanay, bilaasha sayidka loo aamini waaye. Marka reer Somaliland, walaal, haddaad rabtid inaad go'do, go', laakiin wadanka waad ka guuraysaa, ma joogaysa Soomaali. Wadan Soomaali leeda ama carro Soomaaliya magaceeda ku qoran ma guuraysa, ma degnaanaysid, waad ka guuraysaa. Ku seexo kuna soo toos. Naga dhaafa meelaha aan imaanayn. Intaa noo imaataanna Soomaali mad ihi soo maaha, Soomaalimada calanka buluuga waa diida soo maaha. Ha noo imaanina, inta ha imaanina.
Meel Soomaali iskugu imaata ha imaanin, because Soomaalinimada waa diida, Yuhuuda aade. Adoo Soomaali, Soomaalinimadu waa ka baxaa bay leedahay. Sidee iigu imaanaysaa aniga iila sheekeysane? How do you adi doqonsanida miyo dadkan xoolo waayabo. Waryaa, waxaan idiin sheegaa, ha noo imaanina muslim haddaa tihiin.
Tani waaba xag jirba, waa sii foge, ha mid fog, ha mid fog. War bal soo dhawaada.
Billahi taala inay laandheerata gobsana. Gobaad.
Waa xag jir.
Gobaad baa kuu bixiyay adeer, gobaad, gobaad in adeer.
Ah, waa xag jir. Soo dhawaada.
Ma waa wadaniyad, waa Xaawo Taako, waaba Xaawataako.
War habartaan sakhraansanee luflufka ahee daaqad kasta ku barooranaysaa.
Naada Tan caytoysa maxay?
Luflufka ee barooranaysaa.
Lagu dhahay.
Naada waxay baa rabtaa.
Daaqad kasta ku barooranay, daaqad
iyo Yuhuud iyo gaalo iyo
khamrada badan iska daa. Orod seexo, orod seexo, nolosha ka dhacday, orod seexo.
Balaayo kugu dhacda
Hay balukaad adigu balukaad bal faisay buuriga.
Orod seexo. Habaryaa luflufka ahee nolosha ka dhacday.
Waa iska iyaga isbeenaya.
Goormaad seexataa? Goormaad qubaysataa?
Waa la isu yardayaa.
Goormaad seexataa?
Nin baa laga cararay, balaayo ku cabta, Ilaahan kaaga baryay.
Daaqad bay ka barooranaysaa. Noloshaad ka dhacday, noloshaad ka dhacday. Orod waa samayso, ma qubaysatid, ma seexatid.
Naada naada shiniyey May maqashaa?
Nolosha ka dhacday, sakhraam waa sakhraamad.
Ay miyaa hadli karin? Adaa caytay, miyaa hadli karin?
Waa la layna, waa la sameynaa.
Waa naag caadi
Maxaa layna? Adiga waa khamri ku daandaamisay eh. Waa nolosha ka dhacday. Maxaad samayn
Balukaad faisay
Wala Faisal waa naag.
No, adiga habeenii maalintaad khamri u cabaysay isku dhex yaacay.
Naada khamrada maxay ahayd? Miyaan xishoonayn?
Habartana luflufaataa nolosha ka dhacday.
Marqaan ayaa la dhahay.
War Faisal waa wadaniyad, waa Xaawataako
Hooyadaa USA marqaan lamaanaa kuu bixiyey.
Naa noloshaad ku jirta iska daa.
Marqaan laan baa lagu dhahaa walaal, Yuhuud baad aada, orod yuhuudaada koobo.
Waa lagu yaqaan, waa ku garanaya, anaa waa ku garanaya.
Meel Soomaali joogtana ha imaanin. Yahuuda Jewish hataa Jewish nimadaada ku ekow.
Daaqad Baa tahay habeenkii tilkaagaad gadaa.
Naada uno, naada uno, adu cay waxaan ahayn ma taqaanid balukaad.
Nolol intaas ka taqaana.
Ilaahay amarkiis fuulmaa kaa cararta walaal, meel laisku tuura ani kama imaanin.
Adaa cayda jecel.
Walaal meel laisku fuura ani kama imaanin.
May ukaadi gabadha. Balukaadi, balukaadi. Faisal.
Ilaahay wax ku fuuraa kuu sahlay.
Qabaan oo deq adigu qabaan ka tuur meesha naagtan caytamaysa de meeshana wareerin.
Ha maya, gabadha maxaa ku dhacay gabadha?
Ma laba gabdhood weeyaan, isu diyaarada iyo cabaar.
Ha maya, iyadu miyay ka dhacsan tahay dee? Gabadhan waa cayib keliya ka bilaabaysaa.
Halkaana soo fuusay cabsi qamri iyo qamriga haddaa aragti walaal, orod, lacag bay joogtaa, orod soo iibso qurxay. Midda kale, fuulmada ka hadlayso walaal macaan, anigu xiise uma qabo mawaalantaadii. What the fuck, niyo qoftaa maxaa ka qaldan?
Balukaadi, balukaadi, iyadana hada ka hadashiine inaadan muur ka soo bax, bal muurka kama bixi karta miya? Howna muur ka bax.
Way iska daysa, waa ooyeysaa baa laga yaabaa.
Maxaa ilowda taleefonka meeshuu yaalla? Ilowda, waa cabsan tahay taas. Ayadaa qabri igu sheegaysa, ayadaa cabsan. Taleefonka meeluu yaalla xitaa waa ilowsan tahay.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Salaam. Laangaabad baa tahay yar. Ha adiga boqoroday, laangaabad baa tahay, laangaabad.
Laangaab dee waxaan ahay waad ila tahay day.
Ilaah baan ku dhaartay inaadan qaan gaadhin.
Waxaadan ahayn baan anigu ahay, waxaa tahay un baan
Afar afar qof oo Dhulbahantaa markaad aragtaad isodhanaysaa qalbiyadooda ilaaliyo, sida ukunta reerkuma ukun jabaya inaade.
Intaa khamro cabay habarta luflufka nolosha ka
Tiiba waa la
Waa idin sheegay.
Waxay waalan balaaya, qabri unbay ka sheekeen waxa waalan wax.
Ilaahay amarkii badana maanta dhan markii meesha hadal lahaa aawo taleefonka ku dhum, maanta dhan taleefonkii raadinayso, waa idin sheegay.
Dee Haa maya, okaada, adiguna kaan inaad dhibaatada waxay iga haysataa. Qolkii automatic baan ku xidhay, dabeedna dee waddan saarano gastiga qofku markuu soo galo horey buu kor ka imaanaya. Ii kaadiya, ii kaadiya, aan balqise ka dhaansada cabaare balqise.
Miyaa hadhow baad naga dhaafsanaysaa adeerkay murku iyo aan salaamne horte.
Salaam, salaam waaye.
Hadda waa dhaasanaysaa kulaha, waaba isku balamayaaba kuwan.
Faa'ise iyo dhammaantood, dhammaantiin waa ini salaamay. Qabaha xataa laftarkiisa waa salaamay. Soo dhawaada.
Sharaf, soo dhawo, soo dhawo.
Salaam sare, salaam sare. Iga dhaansade, iga dhaansa marka waa ogolahay.
Si alla si aan idiin galan garan lahaa, adiga iyo odaygii garyaqaan isku mid baad noqoteen. Afar Dhulbahantaa markaad aragtaan baad soonaysaa qalbadooda ilaaliya, ukunta iyo jabin wareerka ukun wuu dhaafo, dowlad baan noqono, waynu isgelaynaa, aakhira isgeynaynaa.
Fiiri. Qamaanow, qamaanow, aniga horta waa ilaalin jiray beriga hore. Hadda sooma dhamaana sheekadii, bas hadda kadib waan ka dhaansanayaa. See iga meesha igeen lahay baa la iska rabaa marka.
Aakhira ge aakhira, waqooyi bariga yar ha ilaalinin. Hadda maanta waxaa dhacay dee Faisal.
Aakhiraan ka xirayaa Wallaahi bilaahi.
Faisal, war kalan dee ku haya.
Hee.
Ninkii Mustafa dee laandheernimuu sameeyey, kii reesaaq.
Laa ilaa waan daawana adeerka waan daawanaya.
Ilaah baa ku dhaartay kulaha ciidamadii Jubbaland ka dagaal galay iyo kuwa deegaanka jooga waa isku mid. Labada ciidan maalinba meel bay ka dagaal galayaan.
Midda kale wuxuu ma maqlaysid?
Haddee adeerka adeerka
Ya.
Adeer, xuduudo ma jiraan buu yidhi, wax la yidhaha xuduudo.
adeeradii
Xuduuda waninka laandheeraysana xuduuda ma jiraan kulaha.
Ma garan. Laandheere Laandheere dhalay oo god.
Berrina buu hoodla imaanayaan, maxaa naga galanay?
Oo muxuu iman waayay inaad
Nacala shaydaan ku walahi hadee keeni waa walahi bilaa ogaadnimada absamada waa ka baxaya.
Maxaa aamusnayd maanta dhan waa ku salaamayay.
Oo Faysa ma gabadh Absama abaa?
Xaggeeda?
Faysa waa cawliyahan.
Inaad naag Cawliyahan aan ahay anigu.
Waa laandheere.
Cawliyahanka geelele cigalaha majeerteen caligeriga ciideed iyo Cali naaleeyaha sare bay tiri ciido ciido mooyaane.
Warde qunsulkana waynu saa qunsulku caawa waa muraaro dilaac, wuxuu ku leeyahay Somaliland maxaa lagu haystaa kulaha.
Ukaadi, kaalay Murdaxow, saaka dhanka kugu salaamay.
Warqabana waa ku salaam. Qaban waa ku salaam, saaxiib.
Ha, kaa
Inaad waa kaa qaaday ee ku shumiyey ee madaxa kaa qabsaday oo hadda goor xitaa shumiskayga maad maqlayn miyaa?
Ma maqlayna, xaggeeda hadda ayaanta waaba ku waayey, bismillaahi, TikTok dhan.
Wallahi billahi caawa igu horeysa sidii ma garata intaan idin baadhay baadhay baa qabaan baa markuu saa usoo furay baan arkay maogta anoo iska baadhbaadhayo farta ku xoqaya, ma garata.
Aye.
Dee markaasaa iskaga soo boodahayd halkaasaa kuugu dhow, qabaan baa kuugu dhow. Waxaad garata.
Waa run. Waa run, qabaan baa kuugu dhowaa.
War kaalay, waryaa inaadeer.
Walaal qabaanow, ninkii saaxiibkaada ooyaya, ninkii Liibaan.
Ha.
Inaa lillahi.
Waa kee?
Walaa ninkii xalay oohin uu iska tirtira.
Alla muxuu ooyey, laa xawla.
Haa.
Waa kee? Makii ciidagalaha Liibaankii ciidagalaha?
Haa. Haa, beledi, haa, wiilkii ciida gale.
Awal anoo ooyay baa wiil iigu joogsatay, hadda Dhulbahantaa nafis u sameeya inaadeer, Isaaq way soo kala quusteen.
Ma oohinta mataqaanaa haddaynu sidan yeelnay waxba laynooma tarin, nin buu isku soo sawiray, yaa wax inoo qabanaya dadkii www maxaynu qabsanay, ciidan mayna siinayaa, gantaala mayna siinayaa, Dhulbahantahan maynaga difaacayaa, Xamarta laga soo gooyay maynaga difaacaya, Yuhuuddu waxba inooma weli waxba ma aragno.
Murdaxow, Murdaxow, isaga eg, isaga ninkaas horta waa laandheere oo mar hadduu runta sheegaya kowdhe, isaga kowdhe ka yaroo mid yaroo Habar Jeclaa oo garaadka la yidhaha mataqaano qaadwala ahaan jiray.
Ha ha.
Labo, xataa kii dawacada ahaa Kayse oo isna Habar Jeclo. Saddex, war nimankii way yaabeen, nimankii waa haddaan Habar Jecladiina dee dagaalkii qaadkay galeenoo Habar Jecladii 15 casho ay lahaayeen Habar Yoonista waa kala wareegtay. Odagan aad arkaysaan, odagan Yuhuudda wuxuu ugu wareegayaa hamoodina wax kale, wuxuu ugu wareegayaa inaadeer gudihii meel la taabto ma laha, banaanka in loo cararo mooyaane gudihii waa lagu kala tego, waa lagu kala dhintay inaadeer. Wallay ka tahay bil hal maalin meel uu istaago gudihii kama helayo, xataa guryihii guriga Hargeysa wallahi iskuma aamino, Ilaahay igu ogyahay.
Ha, war boqoradaa shukaansanaya, waxaan ku uri muud iga galo, boqor waa soo tukanaya, laakiin salaadii bay taagan sii wata.
Boqoradaas waa laangaabad weeye. Ha, war qofkan kale waa nin qofkan ay u saaran tahay Fahayse ka hooseeya magacii.
Wala taaya laangaab, wala taaya laangaab kala dheer.
Murdax.
Garaadada kor u
Murdax aniga hooseeya dee walaal. Oo may qofka shimbirtu saaran tahay miya?
Faysal, gabadha Cawliyahan, inaad barasho wanaagsan.
Inaad barasho wanaagsan. Inaad anigu dadkan way iga soo dhex boodeen, wallaahi bilaa talaa.
Ha, qunsulkana waa siin doonaaye, qofkan hoose muxuu ahaa?
Adigu waxaa aragta dad Soomaalnimo ogoleen oo inay kaa tagaan ogoleen oo meel alaala meesha fadhida rabo inay ka hadlaan. War waa idin Soomaalinimadu abad ka baxday, xaggee iyo maxay ii kaa dabalaalaaday meeshan jooga, maxaa ku keenay?
Bal qunsulkow sii daa, qunsulkow soo dhow maanta.
Wasilka bal ku soco walaalle.
Ha, war waan islaamaya qabaan, aad baan islaamaya. Dee habeenadan ismaynu arkinoo laftigaagu sida hore ma tiido, waa iska mashquusho, waa ku dareemayaa saaxiib.
Ha, de wada barafkii waa batay inaadeer, wadadiina waa socdaa, gaariga waddada kaala baxaya.
Ha niyo, waa riski weeye, ma garan.
Habarta luflufka Oromada ahayd qoran kari weyda, iyadii baa gumaysi ku jirta, iyadii baa gumaysi
Waxa kaaga daran Qamaanow.
Wartan yaa inoo soo diray caawa.
inay ka hadasho.
Ha, Qamaanow, weliba wax kaaga daran ma taqaanaa?
Yaa igu soo tuuray. Ah.
Luuq haddaa saa usoo geshid istaag buu noqonaya, waa istaagayaa, kama saari kartid.
Luuqaas waa kau daranba, intee gaadhi baan waddada ku dhaafay luuqayo baraf yaallay is odhanayaan mar dabeedna waddaday ka baxayaan kulli.
Wadadaa ka baxaysaa, waa ahaanaysaa.
Waddada dhinaceeda wada yaalaan baabuurtii o dhan.
Anoo wadada highwayga haystaba inta saa insiri wax yar wadada ugu qabo show, wuxuuba tegaba soo 40 inchi buu joogaaba, lowyahu bartaasuu joogaasaan gaarigii waxaan arkay waa dhaabmay, caadiba u dhaabmay, dee dhiiri caadi ah.
Ha, may bahalkan waa serious, Ilaahayga boqorkii 4 sanaan waddada saarana weli xataa shil ma gelin, Ilaahayga uma beego.
Amay, maasha Allah, maasha Allah. Wareer ii waran, maxaa haysaa? Annagu dee siyaasadii
Bismillaahi yaa lagu cawriye harisinka.
Ha.
Ilaahay baa mahad iskale.
Annagu dee meeshii Nairobi ahayd baan joognaayo, maanta beesha caalamka iyo wixii oo dhan baanu aragnay.
Ilaahay kuma geliye.
Xagaa joogtaa?
Nairobi, Nairobi, Nairobi.
Magaalada adduunka ugu jeclaa weeyaan.
Ha, marka odaygii Saciidani
Alla anaa hadda ka imaado, wallahi bilaa niraha sawna ah.
Ha, odaygii Saciidani ahaana dee maanta waa meesha store waa aragtaan umalaynayaa dee waa aragtay oo beesha caalamka oo dhan, ma ogtahay meeshii Xamar ahayd way kasoo guureen, Nairobi bay isku tageen.
Raisa inagu soo hadal qaadan adigu waxaad meesha kasoo samaysaa
Marka shirkii bay taageereen Garowe ka dhacayay.
Dee wax walba oo aad wadid waan kula dhaqaajinanaa bay ku dheheen, ma garat?
Madani baa joogay Nairobi maanta.
Ha.
Haye, ku soco.
Marka Ha, dee meeshii Jubbaland oo aragtay waxaa jihaad baa ka
Laandheerayaasha isku tegay.
War balaayaa Taagane balaayaa taagane niyow, annagu saan wixii aan islahayn isdabamarteeyaba ilaahuma israacaan, maxaa naga gala annaga?
dhacay.
Da anagu hadda annagu cidna uma baahnin.
Inaadeer macaan, annaga kabla laxaanaan dhahaa, ma kala maqnaan karno.
Naa kablada xanka kuwaanu kala ilaalinanay baa jire oo isu tegeysa anawaan annaga.
Meeshii ninkii Axmed Madoobe ahna waa cibaadaystay, ciyaalkii yararkaa dhegtu dhooga u daray no, laakiin waxaan la yaabay waxa aan Daacish intii lala dagaalamayay lasoo bandhigin bay soo bandhigeen. Nin qofka moogtahay haddii la dilo meydkiisu moogtahay kuma dhibayo, laakiin qof nool oo lugihii lugtiisa hor taallo, lugtiisii oo nool oo kurud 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 leh ay hor taallo, waa indhaxumo weeye, ma garat? Qofka in la iska dhammaystiro unbaa u dhaanta. Nimankii de waxay soo duubeen ciidanka Jubbaland ciyaalkiiyo intay lugihii ay ka jarjareen oo lugihii dee hor yaalaan, kilibka maaqa inaa aragtaye.
Adduunka Ilaahay, bal Ogaadeen iyo Majeerteen maxaa iska kala galay?
Qamaanow, ma dagaal baa dhacay? Xagguu ka dhaca dagaalkaasi?
Dagaalka Jubbaland maad ogeyn?
Hadda ma maantuu dhacay?
Dee maya, darraa.
Kala Diyaaradan ku weerarna, diyaarado bow laa ilaaha illa Allah.
Daraada.
Alla laa iga daa, iga daa ciyaarta.
Meesha dee ciidanka Liyu Police baa soo galay, Liyu Police hadda waa
Aniga boolisaa jooga, haa.
Dagaalka adduunkaa dhacay maadan ogeyn?
Liyu Police baa soo galay oo 2000.
Waxay ku maqlay.
In adeer macaan maad ogeen miyaa?
Ma inaadeer ayaa isweeraraynaa?
In adeer reerihii afduubkiiba, reerihii afka duubnaa baa la weeraray.
Waranaa War balala warramay kaadini war
Waan ogaa, waan ogaa, jasiiradda waan ogaa daraa markii.
Adigu idinku doqmaad reer waqooyi bari.
Gooni ku soco, gooni ku soco, Siida, siida.
Bal ikaadi, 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 gooni intaadan ada naga dhacdhicin dee, ileen dhalabeesa saqiir male hadduu meel daran ka riday waa Majeerteenkii. Ukaadi naayadha Balqisoy, waxbaa iska keen daba maray kowdhi.
Haye.
In adeeray Axmed Madoobe sayidka horta mar dambe ha soo hadal qaadina, kowdhe.
Oo ma sayidka weligay oo maanaan qabsane, bismillah.
Qolyo reer waqooyi baryo, qolyo reer waqooyi baryo ku dheganaa baa jiray. Aqoonsigii waa helay, hawsheeni waa dhamaysan.
War sayidku waa bahti macad, annagu bahti macad ma haysano.
Ha, waka waka waka, ha waka ha waka. Ali, ani waxaan saa kuu leeyahay, markii hore waa lagu socon karee, kii ree Isaaq baa soo raacay isna xaggan meesha marka xagga xuduudka iyo balaayadaas.
Niyo Qamaanow, annaga niyo waxaan la yaabay, annaga markaa kaarka bahtimacadnimada noo xoqotaan, annaguna kaar kalaa idiin xoq.
Marka Somaliland haddiiba dunida ka gadmi lahayd, waaba maamulkii waqooyi bari Soomaaliya ka go'ay oo taagan midnimada Soomaaliya anaa u taagan, oo calanka buluuga ka taagan, oo qariirada oo Ciro ku faanayay oo maalin dhoweyd wasiirka arrimaha dibadda Yuhuudda ku wareejinayay, waxaad ka muuqday inay waqooyi bari ku jirto. Marka ninkan qariirada iska wado waa qariirad beena, meelay tegaysa male. Reer Somaliland waxay ku doodayaan maadaama hadda Ciro ku qaabil Switzerland madaxweynaha Yuhuudda iyo jaalidahaas halkaas kula kulmay Yuhuudda, waxay dhaheen marka waa ka madaxweynihii aqoonsi kula kulmaa. Laakiin markii la ogaaday meesha lagula kulmo waa maqaayad ay leeyihiin nimankaas oo lagu qaabilay, ma aha shirka Switzerland ka socdo madaxweynaha ka qayb galay. Midda kale, reer Somaliland si dadkooda beentii propaganda ugu faafiyaan, waxay soo qoreen in madaxweyne Ciro la kulmay Trump. Sawiree AI Photoshop waxay u isticmaaleen soo dhigeen, waa lagu soo qarxiyey, xataa looma ogolaan. Waxaa keliya ka qayb galay dowladdii federaalka Soomaaliya oo matalaya wasiir Saalax, wasiirka wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya, wasiir Saalaxa matalaya iyo wafdigiisi, weliba afiintii ku hadlayay. Halkaas waxaa Soomaali kaga qayb galay marka asigoo matalayo wasiir Saalax, laakiin Somaliland looma fasixin. Laakiin ayaga reer Somaliland waxay ku leeyihiin maya, Ciro wuu ka qudbeelaayo, wuu diido, wuxuu u diiday ilaa caalamkana aqoonsado meeshaas ma istaagayo, yaaba ilbaabkiita looma ogolaan inuu galo. Marka waqooyi bari Soomaaliya soo ma ujeeda marka in midnimadii Soomaaliya meeshii lagu kala jar lahay in Laascaanood ee Laascaanoodna ee maamul ka dhismatay, caasimadii waqooyi bari Soomaaliya noqotay maamulkii SSC Khaatumo, oo wixii Gooja Cadde ka dhigay hubka dhigistii Muuse Biixi jahwareerka. Marka hadda sheekada marka waxay bilaawad, marka Abiy Axmed wuxuu bilaaway inuu Ciro hoos kala heshiiyo. Marka markuu arka Xasan Sheekh Maxamuud inuu jilicsan yahay oo meel kastaba taagan yahay, haddaba inuu la shaqaysto, hadda wuxuu leeyahay Ciro maadaama uu mataqaanaa Muuse Biixi aqoonsiga intuu Somaliland ka doonto Etoobiya badda ku bedelanaya, Xasana la tag, bad anaa ku siinaa, Soomaaliya kala jarin. Haddana dee Ciro waxaa aqoonsaday Yuhuudda, Abiy u caro, wuxuu Abiy igala hadal Yuhuud yiri wax kasta anaa siinaya, laakiin Soomaaliya la kala jarin.
Xasan meesha mashruuc ku jiro dalaq ayuuba leeyahay. Ummadda Soomaaliya maxaa loo kala jaraa? Had markaa de Abi wuxuu rabaa Ciro iyo hoos hoos kala hadlo, qorshihii Muuse ku heshiiyeen in dib loo abaabulo. Nimanka Yuhuuddan waxay ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud ha lagu adkeeyo. Marka hadda Ciro ayaa heshiis lala galawaa oo hadda kii heshiiskii Muuse ee MOU da boorka laga jafaa. Abiy marka wuxuu rabaa badda in saas loo geliyo tartiib tartiib. Abiy yaa kicinayo? Nimanka Yuhuudda soo kicinaya, dhahay gal goobta iyo Imaaraadka. Xasanna safarkii Addis Ababa waa laga baajiyey. Marka meesha waxa laisku haysta waxay tahay Somaliland way rafanaysaa, aqoonsi way raadinay. Hadda dowladda federaalka Soomaaliya xitaa Awdal waa kala kicinaysaa, ciidamaha loo diyaarinaya. Ismaaciil Cumar Geele maqaayadiisa ay usoo jeesteen. Reer Somaliland waxay rabaan maqaayadii Ismaaciil Cumar Geele intaasan isbaaro u taale inay calooshiisa weynaay ay waxay rabaan dietka ka xiraan. Reer Somaliland waxay tahay haddii la aqoonsado Ismaaciil dana ugu jirto, ase xitaa miisaanka ka dhacay, laana lacagaha masaakiinta daldalayo iyo waxaana fuustooyinka qamar isu daldalayo way ka dhamaanaysaa, laana dhaqaale xumaa soo wajahayso. Saldhigaa Berberi laga furaa, Yuhuudda ammaanayso, Maraykan ammaanayso, adduunka shidaalka dekadii waa kala kacay. Ismaaciil waxaa u shidmatay horra u shidmay, laakiin reer Waqooyi Bari waxay taagan yihiin raggan waa riyoonayaane, weligood dhowr iyo 30 sano carruurtood been ugu sheekeynayeen midnimada Soomaaliya. Meeshan waa Ismaaciil marka wafdigu usoo diray ee Laascaanood, bal cuquba Soomaan Laascaanoodii madaafiicdii usoo dhiibi jiray Muuse, haddana asaa maanta wafdi usoo diray. Asxaabay, soo dhamaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.